Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay nidaamka cadaaladeed ay kusoo baxeen musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka iyo qoondada haweenka oo ay si weyn u adkeysay dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo 33 musharax ayaa kusoo baxay liiska musharaxiinta. Haweenka ayaa iyaguna helay tiradii ugu badneed marka loo eego maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa u bilowday toddobaad doorasho, doorashadaasoo ay ku dooranayaan mudanayaasha aqalka sare ku matali lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaad wada aragteen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu ballan qaaday islamarkaana soo saaray liiska aqalka sare oo ah liis loo wada dhan yahay, islamarkaana u furnaa qof walba oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana danaynaya inuu ka qayb qaato doorashadaas oo uu dowlad goboleedka ku matalo dowladda federaalka ah. Liiska wuxuu ka kooban yahay 33 xubnood. 33daas xubnood dhammaan dadka degan dowlad goboleedka Hirshabelle waa ay ku wada jiraan intii soo dalbatay, taasoo macnaheedu yahay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay muujisay cadaalad iyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay meesha ka saartay waxyaalihii dadka qaar ay ka cabanayeen. Liiska kuraasta aqalka sare oo ah 8 kursi, musharaxiinta u tartamaya hadda oo liiska ku qoran waa 33 xubnood. Ragga waa 26 xubnood oo u dhigan 9% 79, halka dumarkuna ay yihiin 7 xubnood oo iyaguna macnaheedu u dhigan 21%. Sideedda kursi ee aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle, saddex ka mid ah waxaa ku qoran dumar, oo weliba mid ka mid ah uu gebi ahaantiisba yahay dumar, maadaama cadaaladdu ay tahay yacni dadka dhan in loo fasaxo islamarkaana ay ka wada qayb qaataan tartanka doorashada. Hal kursi oo ka mid ah gebi ahaantiis waa dumar, laba kaloo kuraastaas ka midana dumarku waa ay ku jiraan, xubno badanayna ku leeyihiin. Haddii marka saddexda kursi ay ku qoran yihiin ay ku guulaystaan, waxay ka dhigan tahay kuraasta aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle ay dumarka heli karaan 37% inay noqonayso, halkaasoo iyadana ay ka muuqanayso cadaaladdii xaggii gender balancega ama haweenka. Si marka ay arrintaas suuragal u noqoto, waxaa laga doonayaa dadka musharaxiinta, gaar ahaan haweenka, inay iyagu lobbying sameeyaan oo ay muujiyaan dadaalkooda iyo kartidooda, maadaama madaxweynuhu uu liiska ku soo saaray 7 xubnood oo u dhiganta haddii ay yani saddexda kursi ay ku qoran yihiin ay ku guulaystaan 37%. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle in yacni maamul goboleedkii ugu cadaaladda badnaa oo islamarkaana dadku sida ay rajaynayeen tartan furan oo daah furan uu ka dhici doono, oo sida hadda ay wax u socdaan ay yihiin sidii ugu wacnayd. Halkaas waxaa ka baxay waxaa la oran jiray baryahan oo magaalada ku jiray oo la yidhaahdo malxiis. 33daas xubnood kursiga ugu yar waxaa ku qoran saddex qof. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay aad u furan tahay. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si cadaalada inay u kala doortaan.
Maalinta Axadda oo ah maalinta berri ayaa la filayaa hadal jeedinta musharaxiinta oo bilow u ah doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuurshiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso Somtel. Haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.